Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaweynta nagu xiran, akhyaarta madaalayaasha sharafta leh, muddooyin badan waa kala maqan. Maalmahan horta waxaan socodsiinay inuu imtixaan noo socdo oo imtixaan noo jiro fiideo. Marka isbuucan haddii fiideo saddex ama iyo afar aaba soo gelin ay heshiin, alxamdulilah iska dhaha. Isbuucan imtixaan noo bilaabo, imtixaan noo socdo. Marka insha Allah wayna isla socon doonaa insha Allah. Hal mar aan ku salay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadka oo dhibaataysan Ilaahay caafimaad Allah siiyo, dhibaatana Allah ka qaado, kuwa xanuunsan caafimaad Allah siiyo. Maanta cashirkeena waxaa waaye laba wiil ayaa, gabar iyo wiil ayaa sheekaysan doona, jaftaan isgelin doonaa. Ay marka hore kuwaad, haddii aadan hore noo soo biirin, hadda noo soo biir. Raggii oo ragga dad ku cusubta channelka, fadlan muuqaa channelka subscribe noo saar, gambaleelkana fursi kusoo gaaraan cashirada xiisaha dambe ee xiisaha leh aan soo gelin doono. Haddii rag hore nolo jooga aad ka mid tahayna, fadlan muuqaalka like ku taageer, comment noo soo gal, dad u share gareyn karta, asxaab cadaalada u share gareyn kartina u share gareyn insha Allah tacaala. Idinkaa noola socdo, idinkaa noola socdo insha Allah. Cashirkan hadda galno. I am sorry to meet you. I am sorry to meet you. Haddiiba hadal meesha raalnaqi waxaas haddii ku bilaabatay baasha waa lasjafira, waa dhagaha qabsada. I am sorry to meet you. A boy, no doubt that you are every single's dream of this world, as well as my dream. A girl, amazing. Do you live? Oh, I am sorry. I thought that you are non-live because of your weak bones. You look like a skeleton, which I have seen at Hamar Weyne Market. So sorry, brother. A boy, I am someone who is dream, so don't interrupt me. What is that? Is that your lips? What are red lips that you have? Oh, did you drink a butter this morning? 'Cause your talk is very soft like butter. I am sorry, aad baan ugu xumahay, to meet you, inaan adiga kula kulmo. A boy, wiilkii wuxuu leeyahay, no doubt, no wuu dhahay, doubt that you are every single's dream. Taas shaki kuma jiro dhahay, qof inaad tahay adiga qof walba, yacni single walbaba oo adduunkan ku nool inuu riyadiisa aad tahay, yacni shaki igagama jiro ama shaki waa kuma jiro, sida aniga adiga aan kugu riyoonayo oo kale. Yacni gabadha dhahay gabar qurux badan ilaa qof walba ku riyooda mutay. Wuxuu tahay marka qof walba single ah inay riyadiisa tahay, taas shaki maku jiro dhahay, sida anigaba adiga riyadeyda tahay. Gabadhaa soo bood wuxuu leedahay a girl, amazing, cajiib, ama yani ama kaaga. Do you live? Adiga ma nooshahay? Oh oo dhahay, I am sorry, aad baan ugu xumahay. I thought, waxaan kuu malaynaya kulahaa, that you are non live, inaadan noolin, wax nool inaadan ahayn, because maxaa yeelay dheh, of your weak bones, lafahaaga ibirka ama lafahaaga jajabsan ama caatadaada, caatinimadaada ayaa yacni awood malay inaadan nooleynba. You look like a skeleton, adi dhan waxaad u muuqataa laflafo, which I have seen at Hamar Weyne Market, kaas aan kusoo arkay yacni Xamar Weyne. Wallahi qofkii waa yaqaan, waa yaqaanay Xamar Weyne. Marka soo dhahay, sorry brother, walaalkiiyo, sorry ama igaraal. A boy, wiilkii wuxuu leeyahay, I am someone, qof ayaan ahay. I am someone, qof ayaan ahay, who is dream, kaasoo riyanaya. Soo marka don't interrupt me, hayga burburin riyadeyda ama riyada hayga soo dhex gelin. What is that? Kaasi maxaa waaye? Yacni riyadiisa dhexdiisa asoo riyanayo halkaas dhooyaya, riyada dhexdeeda ku wada hadalka. What is that? Waa maxay kaas? That is your lips, ma kuwaas ma bishimahaaga? What a red lips, alla maxaad leedahay bishima guduudan. You have, adiga maxaad leedahay bishima guduudan, yani bishima guduudan oo kugu yeelan waay. Oh, alright. Did you drink butter this morning? Yani subaxaan kii baa soo cuntay, yani suuq ma soo cabtay? Suuq ma soo cabtay? Because maxaa yeelay dheh, your talk, hadalkaaga, is very soft, aad buu u khafiifsan yahay, aad buu u jilicsan yahay, like butter, sida kan maxaa leeyahay balka suuqa oo kale, suuq oo kale oo hadalkaaga yani uu jilicsan yahay. Ee maanta saaka kiima kusoo quraactay suuq?
Ku celiya marka. I am sorry to meet you, aad baan ugu xumaa inaan ku arko ama aad baan ugu xumaa la kulankaaga. A boy wuxuu leeyahay, No doubt that you are, no doubt that you are, taas shaki kuma jiro dhahay, in adiga aad tahay a very single dream of this world, inaad tahay qof walba oo yani single ah riyadiis inaad tahay shaki kuma jiro, as well as my dream, sida anigaba aad riyadeyda u tahay oo kale. Gabadhiyaa soo bood wele, "Amazing, do you live?" Adiga ma nooshahay horta? Wax cajiib cajiib waaye, yaab waaye, adiga ma nooshahay? Oh dhahay dhahday, I am sorry, aad baan ugu xumahay. I thought, waxaan kuu malaynaya, waxaan ku haystay, that you are non live, inaadan noolinba, wax noolba aadan ahaynba, because, maxaa yeelay, of your weak bones, lafahaaga daciifka ama lafahaaga jajabsan awgood waxaan kuu malaynayay inaadan nooleen. You look like a skeleton, waxaad ogtahay laflafo ama caato aad ayaa tahay, which I have seen at Hamarweyne Market, kaas oo aan kusoo arkay Xamarweyne, suuqa Xamarweyne aan kusoo arkay. Si marka soo sidaas daraaddeed, sorry, raali noqo, brother, walaalkaygiiyo, raali noqo. A boy, wiilkii wuxuu leeyahay, I am someone, qof ayaan ahay, who, kaasoo, is dream, riyoonaya. So marka don't interrupt me, ha ii qasin ama ha ii burburin riyada. What is that? Waa maxay kaas? Riyada dhexdeeda wuxuu leeyahay, what is that? Ka waa maxay kaas? Is that your lips? Ma kaas yani is that your lips? Kaa yani kaas ma bishimahaaga miya? What are red lips that you have? Alla, maxaad leedahay dheh bishimo gadgaduudan. Oh, did drink butter this morning? Alla, butter this morning, saaka yani makiya kusoo soo cabtay ama kusoo quraactay yani subag. Your talk, hadalkaaga, is like your talk, hadalkaaga, is very soft like butter, aad buu u jilicsan yahay sida yani balkan maxaa leeyahay subaga oo kale. You can insult me, waad i caayi kartaa, cause, maxaa yeelay dheh, my important, ujeedkayga, is to hear to your beautiful sound, waa inaan maqlo codkaaga macaanka badan ama codkaaga inaan maqlo leba ujeedkayga yahay. Kistaas yar igu socay intaas leeyahay. A boy, I am someone who is dream, so marka don't interrupt me. Ana waxaan ahay qof riyoonaya, ereyada ahay qasan. What is that? Waa maxay kaas? Is that your lips? Kaas ma bishimahaaga? What are red lips that you have? Alla, maxaad leedahay? I think a girl, I think you are crazy or you have drink a lot. Have you drink a lot like a water? I am sorry, I can't help you 'cause your whole body knows a drug. You are drug addictive person. I am very fear that you are kill me if you miss a drug. A boy, first you deserve to say to me everything because of your pretty. No matter, everybody who needs a precious thing must come and wait and wait. I am like that sweet thirst. If I could kiss you, I would kiss you, but it's not allowed in Islam, so live until life a kissed. Waxaa dhahay ninkan, gabadha waxay leedahay, a girl, gabadhii, I think you are crazy, sidaan u malaynaya adiga waad waalan tahay, or adi ama you have drink a lot, ama waad cabsan tahay. You drink calaq maakii ma soo cabtay, yani calaq ma soo cabtay, like water, sida biyaha oo kale, calaq ma sida biyaha oo kale u soo cabtay. I am sorry, aad baan ugu xumahay. I can't help you, kuma caawin karo, cause, maxaa yeelay, your whole body knows a drug, jirkaaga wuxuu yaqaanaa ama wuxuu la qabsaday daroogo ama drugska, baalkan daawooyinka ayuu la qabsaday. You are drug addictive, yani jirkaaga aad baad qof waxaa tahay yani aad oo baashan ula qabsaday, drugska ula qabsaday. I am fear, aad baan ugu baqayaa, that you are kill me, inaad i disho, if, haddii, you miss a drug, aad yani ay ku qabato ama ay kusoo qabato drugska waxaad isticmaali jirtay, yani hadday kusoo qabato waxaan ka baqaya inayna i disho, ama haddii aad waysi yani soo qabo qofka markii waxaan u isticmaalayo, haddii wixii uu waayo inuu dad dilo hataa waa qarka u saaran yahay. Marka waxaa taasaan ka baqaya leedahay nagtaan. A boy, wiilkii soo boday, wuxuu leeyahay, first you deserve to say to me everything, marka hore dhahay waad u qalantaa wax walba inaad idhaahdo aniga, because, maxaa yeelay, of your pretty.
Quruxdaada awgeed wax walba aniga waa iga dhihi kartaa. No matter, dhib ma lahan dhahay. Everybody, qof walbaba, who needs, kaas u baahan, precious thing, shay qaali ama wax qaali ah, must, waxaa ku waajib ah, calm, inuu isdejiyo, and wait, inuu sugo. Yani waa inuu isdejiyaa oo isxasiliyaa oona sugaa waxaan oo sii oro. I am like that, saas oo kale ayaan ahay. Sweetheart, macaan badanay. If I could would kiss you, haddii aan ku shumin lahay ama aan ku shumin karaba, I would kiss you, waxaan jeclaan lahaa in aan ku shumiyo, but laakiin it is not allowed in Islam, diinteena ma ogole. So marka live until a life exist, noolow ilaa ay nolosha ka dhammaanayso, noolow ilaa ay nolosha ka dhammaanayso. Agaab, I think you are crazy, si ani aan u malaynayo adiga waad waalan tahay, or ama kale, or ama you have drink a lot, ama waad cabsan tahay. Have you drink calaq? Ma calaq baad soo cabtay adiga? Like water, sida biyaha. Calaq maa sidii biyaha oo kale u soo cabtay horta ay? I am sorry, aad baan ugu xumahay. I can't help you, kuma caawin karo, cause maxaa yeelay dheh, your whole body knows a drug, jirkaaga wuxuu yaqaanaa daroogo ama daawo sida taabuuga, bilbiliga, calaqa, waxaasuu jirkaaga yaqaana, yacni kuma caawin kara tahay. You are, adiga, drug addictive person, waxaa tahay qof la qabsaday daroogada ama waxaan la cabo oo balwadda la qabsaday ayaa tahay. I am fear, aad ayaan ugu baqayaa. I am, aniga, fear, aad ayaan u cabsanaya ama ugu baqayaa, that you are kill me, inaad i disho, if you miss a drug, markay kusoo qabato ama markaad u xiisto ama aad rabaato, yani balka maxaa laga balwadda ama daroogada markay kusoo qabato inaad i disho ayaan ka baqaa ma yani. First abo wiilkii dhahay, first you deserve, waxaad u qalantaa marka hore, waad u qalantaa, to say to me, inaad idhaahdo, everything, wax walba, yani wax walba waad u qalantaa inaad aniga idhaahdo, because maxaa yeelay dheh, of your beauty, yani quruxdaada awgeed wax walba waad ii dhihi kartaa. No matter, dhib ma lahanoo dhahay. Everybody, qof walbaba, who needs, kaas u baahan, precious thing, shay qaali ah ama oo wax qaali ah qofka u baahan, must, marka hore, must calm, waxaa ku waajiba inuu isdejiyo oo isxasiliyo, and wait, waxaas inuu sugo oo waqti siiyo. I am like that, aniga saas oo kale ayaan ahay. Sweetheart, macaan badanay. If I would kiss you, haddii yacni haddii aan ku shumin lahay ama ku shumin karaba ee fasax yani xalaal ay ahaan lahayd in la shumiyo oo gabar iyo wiil ajnabi kale in la shumiyo baa taas xalaal ahaan lahayd, waxaan jeclaan lahaa inaan ku shumin lahay. I will kiss you, waan ku shumin lahay, but laakiin it is not allowed in Islam, diinteena nooma fasaxin. So marka live, noolaaw, until life exist, ilaa ay nolosha ka dhammaanayso. Anna waxaan idin leeyahay live until life exist, noolaada ilaa iyo nolosha ay ka dhammaanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.